Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkay ku xiran, walaalahay Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogteen, waa walaashiin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin soo dhadhawaada. Miiskaan ku afuray oon kor fadhiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha noo nimceeyey. Ilaahay subxaana watacaalaane waxaan ka baryaynaa inuu kuwii salaadooda iyo soonkooda la aqbala Rabbi inuu naga dhigo. Ilaahay idankiis intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo. Walaalahay, soo dhadhawaada again. I hope ina codkay si fiican u maqlaysiin. Walaalaha qaaliga, waxaa inoo wadaa qiso. Qisada waxaa soo gudbisatay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Runtii abaayo qisadeeda waa qiso dheer, waxay noqonay like two videos inaan kasoo duubo oo tii oo dhowr iyo 20 daqiiqa soconaysa ahaan. Marka qiso aad iyo aada u dheeray soo qoratay abaayo. Qisadeedana waa runtii waa qiso cajiib ah, inaa u duceysiinayna rabtaa, laakiinse waxaan rabaa inaan kasoo bixiyo wixii muhiimadda ah ee idiin soo gaabiyaan rabaa, sababtoo ah waqti soonaa lagu jiraa. Runtii haddaan dhaho maanta video duubi, beri video duubi, beri dambe midaan duubi haddaan dhaho, time inaa ugu helinaa laga yaabaa. Furkii ilmihii guriga joogaan, hooshii oo igu badan. Runtii waa ay fahanteena u maleeya. Naftirkeygana waxaa ahay dadka soonka aad iyo aad ugu jilacsanahay, saa iga dareemaysin codkeyga hataa inuu jijiitamahay. Marka walaalaha qaaligaa, soo dhadhawaada. Waxaa qisadan soo dhiibatay gabar walaasheen ah oo Soomaaliyeed ku nool wadanka Kenya. Waa ay fahanteena u maleeyaa. Abaayo horta runtii u duceeya, u duceeya. Waa bil Ramadaan, ayadii intii muslimba u duceeya. Walaalaha qaaliga, gabadheena waxay ii sheegtay ayadoo da-da jirta 13 sano. Horta abaayo hooyo iyo aabbo malahan, hooyadeed iyo aabaheed way dhinteen. Waxay la soo kortay ehel, adeeradeeda soo korsadeen. Waa ay fahanteena u maleeya. Ha soo korsadaane, markay madaxa soo qaaday, gabar yaroo agoon oo raja waa taqaaniin, ayadoo 13 waxay tiri markaas noqotay, oo waxay tiri weli aan si fiican hataa u qaangaarin, aan nin lagu qasbay oo guri loo geeyey. Ninkii markii lagu qasbay, waxay tiri amar Ilaahay guriga la ii geeyey. Ninka ma rabin, guur waxba kama fahansaneen, nin wuxuu yahay waxba kama fahansaneen. Waa dareemi kartiin. Gabadhii waxay tiri waxaan bilaabay tiri reerka inaan ka cararo, gurigii la ii geeyey inaan ka cararay tiri. Adii amar Ilaahay way carartay. Waxay tiri markii aan cararay kadib waxaan aadayay tiri meel baadiye ah oo waxay tiri degan yihiin, I think ayeeyadeed inay tiri. Marka waxaan dareensanahay inay ayeeyay tiri mase habaryar ay tiri midkood ay degan yihiin ay u tagtay. Weliba inay habaryar tiri aan jecla, Ilaahay dambigayga ha dhaafo. Markii aan carara, waxay tiri amar Ilaahay intii aan cararaysay dee gabar yaroo guri nin loo geeyo ahaay, waxaa umaleeya calooshaa ilmo u galay oo xoog iyo faralaati caloosha u galay. Ismaysa ogeen uuruna leedahay. Cabaar kadib waxay tiri calooshaydii soo baxday, uurkii aan yeeshay. Ani waxay tiri inay reerka liigu celiyo waan diiday. Dadkii waxay tiri dee gabaraan hooyo lahayn, aabba lahayn waayo. Dadkii waxaa liidhahayay tiri hadalla xun. Waxaan dareemayay tiri inay ninka in lagu lagu force garay wax aysan rabin ay dareemaysay. Marka waxay tiri amar Ilaahay uurkii markii uu weynaado, waxay tiri oo xaamilo aan noqday, aan faamilkii ee la joogtay oo ehelada ahayd waxay igu dhaheen ay tiri dee meeshan baadiyo waa, ma ku dhali kartid. Gabadhana gabar magaalay ahayd, baadiyo wax kamaysan garanaynin. Dee waa in lagu qaado oo lagu geeyo magaaladii yaa lay dhahay ay tiri. Waayahay aan dhahay ay tiri. Waan soo baxay ay tiri, magaaladii aa lay keenay. Adi waxay tiri cabaar kadib waxay tiri alxamdulilah, bishii sagaalaad marka uheed markii la keenay kadib waxay tiri abaayo waan dhalay ay tiri, alxamdulilah. Markii aan dhalay waxay tiri aad iyo aadaan u rafaaday ay tiri, cunugii aad iiga xanuunsaday. Gabar yaro hooyo lahayn, aabba lahayn, waa dareemi kartiin guys, inigabo ninna aan haysanin oo ninkan intuu ureeyay kasoo carartay. Marka waxaa dhacay waxay tiri, amar Ilaahay cunugii isbitaal la galay ay tiri. Muddo waxay tiri like 6 month may tiri aan isbitaal kula jiray ay tiri. Rafaad iyo dhibaato waxaa mara waxay tiri cunugii wuu ii weynaaday ay tiri, alxamdulilah. Cunugii Ilaahay wuu ii caafiyey, wuu ii koray. Waxay tiri kadib Ninkii, waxay tiri, ilma naagtana habeen waxay ilmo ka dhalay muuga soo dhihinay tiri, duurkiisuu maray tiri, anna duurkaygii maray tiri. Sidaadii cabaaraan u jooga. Markii dambeetaa waxaa la dhahay tiri, madaxaadi waa inaad meherkaada cafisid, madaxaada haddaa rabtid. Waayahay aan dhahay tiri, ani meher, waxay tiri, markaa shaqadayda meherna mari, madaxayga laysiiyaan dhahay tiri. Marka madaxaygaa laysiiyay tiri, alxamdulilah, waa iska soo tagayay tiri, meeshayadeed waan kasoo tagayay tiri. Cunugeygii, waxay tiri, alxamdulilah wuu ii weynaada. Waxaan jooga aan jooga, waxay tiri, oo dhib iyo rafaad aan mara, waxay tiri, family to family aan u ahaayay tiri, oo waa dareemi kartiin. Waxaa dhacayay tiri, cunugii markuu ii weynaaday kadib waxaan isbaranayay tiri wiil kaleeto oo Soomaaliyeed. Wiilkii markaan isbarana, waxay tiri, wiilka wuxuu ahaayay tiri wiil aad iyo aad u wanaagsan. Waa wiilka hadda marwadiisa ay tahay. Wiil aad iyo aad ii jecel, ii wanaagsan, ii naxariis badan uu ahaayay tiri. Marka wiilkii markuu isoo doono, waxay tiri, aan wada sheekaysanay. Faamilkii oo iyada wuxuu kasoo doonay adeerkeed iyo reerkii uu kasoo doonay bes. Wixii uu siini karaa iyaga oo, waxay tiri, lacag ahaan iyo bahalkii markii gabdhaha lasoo doono wixii la bixinaayay uu siiyey tiri. Ani waxa muusan haysanay tiri, just wuxuu ii dhigayay tiri qol ii barso waxaa la ii dhigayay tiri wax yar oo alaab eh. Anna waxa maba ku xirnay tiri, aroos iyo mid waxba liima dhiginay tiri. Anna habiyaan ku ahay tiri, wiilka waan jeclaa, asagana wuu jeclahay tiri, waxana muu haysanin. Alxamdulilah, waxay tiri, wiilkii markaan cabaaris qabno, waxay tiri, waxaa dhacay, waxay tiri, hooyadiisaa xanuunsatay. Hooyadiis markay xanuunsatay waan baxay, waxay tiri, wuxuu dhahay tiri, walaalay, hooyaa xanuunsan ee waxaan rabaa in aad baxdid. Qisadu way daba dheer tahay, waxaa idinka soo qabanayaa waxyaalaha short short idinka soo dhigaya. Abaayo kale waxay islee abaayo maxay saan u yeeshay, laakiinse waan cudur daartay, bil Ramadaan waaye runtii, marka time badan oo kusoo duubo ma helaayi. Marka waxay tiri waan soo baxay, waxay tiri, hooyadiisoo xanuunsan oo markaas wiilkii ayadana waa isku reer, waa isku qabiil waayo. Soomaali always qabiilkii ka dambeysa waa ogtiin, waa iyagaa dad iskugu xigaan, waa ay fahanteen aan maleeya. Marka waxaa dhacay, raalika backgroundta qayli ka maqlaysiin. Waxaa dhacay, waxay tiri, hooyadiisa imaaday. Hooyada, waxay tiri, way xanuunsaneen, waan soo wadnay, waxay tiri, meeshii ay joogtaan kasoo wadnay, magaalada Gaarisa aan keenay. Waxay tiri waa la baaray ay tiri, waxaana loogu sheegay ay tiri cudurka kansarka. Marka cudurka kansarka loogu sheegay, waxay tiri, maamadii aan dib u celinay inaa maamadii, waxay tiri, qof kale kor taagan mala, wiilka ree abtigiis aa meesha deganay tiri. Bes wiilka iyada, waxay tiri, dumaashigeeya horta waa sheekada waa idinka kala tagay. Wiilka, waxay tiri, markii aan isguursanay kadib, waxay tiri, hadallaa bilaabmay. Hadalla markay bilaabmeen oo lagu dhahayay tiri naag ilmo wadatuu guursaday, naag kanuu guursaday. Wiil asaga, waxay tiri, adeer oo quman ah guriga joogayay tiri, oo aad iyo aad, waxay tiri, u jeclaa inuu isku keendiray tiri. Maalin maalmaha ka mid hataa wuxuu sameeyey tiri, asagoo wiilka markaas shaqo aaday subaxdii oo naga tagay, uu sariirta intuu galay, waxay tiri, anigu nala degnaa, uu qolkiisii igu yar kaalay ii tutuuji ahaan oo dhahay tiri. Marka waa la yaabaa, waxaan dhahay tiri, marka wiilka adeerkaa igu jooga waa aa weydiisani waysay ood ani aad ii weydinaysaa. Marka adig, waxay tiri, wuxuu ku tali jiray, waxay tiri, aniga wiilka inuuna kala geeyo. Maalin, waxay tiri, ninkaygii iyo wiilal saaxiibo ay yihiin oo cunto intaan u keenay, waxay tiri, meesha la wada fadhiyo same, haddana wuxuu i dhahay tiri hadal noocaas oo kaleeta ah. Marka wiilkii aan weydiin, maad la hadashay, waxaan dan uu leeyahay faraha ka qaad uu dhahay, uu igu dhahay tiri odaygayga. Bas anoo waxay la sii yaabana, waxay tiri, maamadii haddana ay xanuunsatay aan aaday aan oon keena magaalada Gaaris. Cudurka markiina loogu sheegay, maamadii dib u celinayay tiri meeshii. Markaan meeshooda magaaladoodii aan tagay, waxay tiri, maamadii dib aan u celinay. Dee waxay tiri wiilka dumaashigay iyo faamilka si qurux badanaa la iisoo dhaweeyey tiri, kaala arag, maasha Allah, reerkii. Hase ahaatee, waxay tiri, wiilka ree abtigiisa meesha degan. Marka waxay tiri waxaa noqday tiri dhoocil la dhalay oo kaleeto la kontroolayo oo kaleetaa noqday tiri. Wiilka abtigiisa hataa, waxay tiri, inuu idiluu bilaabay tiri, uu ii gacan qaado. Waa ay fahamteena umaleeyaa. Habeen ani gabar kaleeto, waxay tiri, ayaga ehel yihiin oo iska sheekaysanayna banaanka, hataa wareegaad ka imaatay intuuna dhuuna garaacay tiri. Waxay tiri waxyaalo badanaa faamilka kala kulmay ay tiri.
Oo aad iyo aad u foolxun oo dhaqan Soomaali aan ahayn. Waa ay fahanteen oo maleeya. Gabar wiilkiina qabsay u garaacaysiin oo haddana idinku cusub, aqoon iina u lahayn, oo haddana hooyadii oo waayeeloo xanuunsan, candhuufta ka tirtirayso, u qabeynayso, dhar ka dhaqayso. Waxay tiri hooyadii waxaan dhahay tiri ani dee wiilkana uu shaqaynayo, hooyadii dhexda u xirtay tiri, sidii aan hooyadii, waxay tiri, aysan qof kale ugu baahani lahayn. Marka maamadii saan u tirtiraya, waxay tiri, qaad dhig sariirta, waxay tiri, waa in ani saara ka qaadaa, ka dhiga, ani u qabay, dharkii dhaqaa, wax kasta. Saas ay tahay, waxay tiri, weji fool xun, waxay tiri, dhanka abtiga iyo reerka wiilka reer abtigiis aan kala kulmaayay tiri. Bes waxyaalaha isoo gaaray, waxay tiri, oo wiilka aabihiis waxaa isoo gaaray tiri. Horta istakfirullah, markay arrinkii siday aheeda waxaan dhahay tiri, niyow miyaha waan bixi, ilmihii kaleeto boarding ay iskaga maqan yihiin tiri, oo I think wiilka la dhasheen inuu yahay, inay yihiin wax. Waxay tiri maamadii hataa oo wixii ay u baahan tahay u sameynaya ma lahan meesha. Gabadhan keli oo lasoo guursaday oo haddana la dursan yahay oo qof kastaba goomaarayo, gabadhan leeba reerkii haddana gabar u ah. Marka waxaa dhacday, waxay tiri, waxaan dhahay tiri, waan bixi, waan soo laabani. Marka waan soo laabtay, waan baxay, waxay tiri, waan kasoo tagay maamadii. Waxay tiri waxaa imaaday tiri meeshii ay ka tagtay imaatay gabadho. Cabaar markaan joogo, waxay tiri, waan yar xanuunsanaa. Intaas aan wiilkiis qamayna uur uma noqonay tiri. Ayada wiilay horay u dhashay, marka kadib wiilkan uur umaysan noqonin intaas ay isqabeen. Marka waxaa dhacday, waxay tiri, walaalkiia wuxuu igu dhahay tiri, hebla miya ahaa, waxaan rabaa qof yahay uuraad noqoni leedahay, ma aqaano, inaad takhtar u tagtid aan rabaa, ayuu igu dhahay ay tiri. Marka lacag oo adi $1000 uu walaalkay isiiyay ay tiri, takhtar ku tag uu dhahay ay tiri. Waayahay aan dhahay ay tiri boowe. Anoo lacagtii gacanta ku hayo, waxay tiri, amar Ilaahay waxaa dhacday, waxay tiri, wiilkii shaqadiisii, waxay tiri, horta anigu waan soo tagay ay tiri, anoo gacanta ku hayo lacagtii oo isbitaalka intaan tagay lii dhahay ay tiri, waa lagu baari ee baaritaankaada waxaan ku aadinaynaa waqti allaala waqtiga caadada ay kugu dhacda. Waa ay fahanteen aan u maleeyaa. Kadib aan waqtiga aad ka qabaysatid oo ahaan aa lagu baaraya la dhahay ay tiri. Waa imaaday, boosidii aan ugu sheegay ay tiri. Marka arrinka iyadoo saas aheeda waxaan dhaha aan guriga imaaday, walaalkay, waxay tiri, yacni waxaan sugaynay tiri waqtigii uu igu dhici lahaa caadada, takhtarka inaan ku noqono. Runtii waxay tiri waxaan sameynay, waxay tiri, maxay tiri, waan soo baxay tiri. Wiilkaa wuxuu dhahay tiri, walaalay, hooye waa liiga soo qayliyey, anigana meeshan aan ku rafaadsana, waa aragtaa, ee inaad reerka u ciidantid aan rabaa ayuu igu dhahay tiri, oo hooyo aad ka warjirisid. Waayahay aan dhahay tiri, in aan baxo oo maamadii aan aado. Marka waxay tiri before aan bixin, dee ninkeedii waa gabar ninay jecesha, waa taqaaniin. Ninka, waxay tiri, lacagtii $1000 walaalkay uu ii dhiibay, uu i dhahay takhtarka ku aad. Asaga weligii takhtar aad muusan ku dhihin, gabadhan uu qabiyaa. Walaalkeeda lacagtan siiyey oo ku dhahay takhtar aad. Lacagtii aan u dhiibtay, waxay tiri, waxaan dhahay tiri, ninyahow, lacagta ii hay $1000 ah, waan bixi, waan soo laabani, dee aboon inaan isku daaweeyu rabaa. Waayahay igu dhahay tiri, gurigan kuu dhigi ee orod. Bes waan baxayay tiri, maamadii aan u tagayay tiri. Maamadii waxay tiri oo aad iyo aad u rafaadsanay tiri, wax dharka bedelaya aan lahayn ay tiri, dharkeeda la dhaqinay tiri, iska sakaraadayso, waxay tiri, iska warfaadaysa meeshii tagay ay tiri. Amar Ilaahay, waxay tiri, wiilkiia meeshii imaaday. Waxay tiri iyadoo meeshii hooyadiis sidii u sakaraadayso oo waxay tiri reerkana waxba haysanin oo waxay tiri xaaladda xun tahay. Waxaa dhacday, waxay tiri, waxaa maqlay tiri, xanxanaa maqlay ay tiri, wiilkiina naag loo raadinayo. Waa ninkan oo isagaba gacanta maran, hooyadii sakaraadka ah, waa ay fahanteena oo maleeya, oo waxbaba haysanin. Marka wiilkii waan weydiiyey, wuxuu igu dhahayay tiri, waxaa ii sheegtay tiri gabar ay leeyihiin isaga. Markaan weydiiyey marka hore wuu inkirayay tiri, markii kadibna haa way jirtaa ayuu igu dhahay tiri, aabaan naagan kuu raadinay dhahay, laakiin mid aanay jeclahay, mid aniga aan u baahanahay midna ma ahan oo igu dhahay tiri. Marka arrinkii, waxay tiri, waxaa ka dhacay qayli, reerkii ilaa isdhex yaacay.
Waxay tiri cirka isku shareertay, tiri, sheekadii hooyadiisa hataa, waxay tiri, oo sakraadka aheed hataa markay maqashay aad iyo aad isku xumaysay, sariirta iska soo tuurtay ayay tiri. Sababtoo qofkii, waxay tiri, anigu ay tiri qofta candhuufteeda tirtiraysay, wax kasta u sameynaysay, waxaan warka wadana, waxay tiri, waa aabihiis bes. Waxaa dhacday, waxay tiri, amar Ilaahay waxaa dhacday, waxay tiri, maamadii meeshii amar Ilaahay, waxay tiri, adi, waxay tiri, tii Rabbiyaa imaad. Sheekada waa idiin soo gagaabinaya ya waa idiin sheegay, like 2 days, 3 days waan ka sheekeynay sheekadan, hadday se gabadhii igu soo qortaan idinku sheego. Bes waxay tiri waa iska soo maamadii, waxay tiri, way xijaabatay, way dhimatay. Hadday dhimatay, waxay tiri, waa iska soo noqonay magaalada, anagii kusoo noqday, waa u imaaday. Waqtigii ballanteediyaa la gaaray. Walaalkayna, waxay tiri, anuu iga warsugayaa tay dhakhtarkii. Walaalkay waxaan ku dhahay, tiri, markastaba caadada weli ima imaano, walaalo, caadadaan sugi. Wiilkii aan u imaaday, tiri, waxaan ku dhahay, tiri, nin yahow, lacagtii aan u baahnahay, dakhtaraan rabaa inaan aado. Waxay tiri wuxuu i warwareejiyo, wuxuu i warwareejiyo, bilba to bil to bil to bil uu ii lahaa oo bilba bil kale ay usii dhalaysay oo yaabna. Markii dambe, waxay tiri, wuxuu isiiyey, tiri, lacag 50,000 ah oo lacagta Kenya ah uu isiiyey, tiri, I think $500 inay tahay uu isiiyey, tiri. Halfkii kale oo maqantahay, tiri. Halfkii kale saan uga sugaayo, waxay tiri, waan kasoo saari waayey, tiri. Dakhtarkii horta ku aaday, tiri, shantii boqol. Waxaa la ii sheegayay, tiri, inuu burooyinka oo biyaha inuu uga taalo gudaha gabadha oo in la qalay, operation ay u baahan taha la ii sheegay, tiri. Bes buradaasaa kugu taalo oo ilmaha kaa celinaysaa layidhahay, tiri. Baaritaankii wixii, waxay tiri, waaba dhacay, waa lii sheegay wixii aan qabadaya. Waxay tiri qalliinkii lacag uu baahan yahay, tiri. Walaalkay, waxay tiri, hanti uu leeyahay, laakiinse wuxuu dareensan yahay, tiri, kunkii doolar uu yidhi isku daabeeyay inaan ninka siiyey. Haddana waan ka xishooday, tiri, inaan dhaho dee lacag kaleeti isii. Asagaan ku noqday, walaalow, lacag dee saasaa lii dhahay, waad og tahay. Wuu i warwareejiyey, tiri, wuu i warwareejiyey. Kadib wuxuu ii keenay, tiri, qof yahay, ma u dhaaran kartaa inaan lacag kaa qaawarnayo se wax kaa yihiin? Waay waa gabadhii hooyadii soo duugtay yaa oo the day uu guursaday wiilka adeerku u ahaa abuse ku bilaabay, abtigii uu soo abuse gareeyo, soo garaacay. Saas ay tahay dul iyo xabad u yeelatay inay hooyadii the day ay jiratay ilaa the day ay ka dhimatay ay kor taagneyd. Markay soo xabaashay ay kasoo tagtay. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Bes waxaa dhacay, waxay tiri, kadib markuu dhahay lacagta ma u dhaarani kartaa, waan yaabay, tirniyahow, maxaa kaa khaldan, maxaa kaa baalkeysan? Waayo anoo tiiba la rafaadsan, waxay tiri, markii aan soo baxay, amar Ilaahay, waxay tiri, horta oo dhibkii i haysto waxaa dhacay, tiri, shaqadii inuu lose gareeyay. Kadib, waxay tiri, rafaad iyo dhibaataan marnay. Adi, waxay tiri, isla markii, waxay tiri, alxamdulilah, shaqo kaleetuu helay, tiri, oo fiican. Waa ay fahanteen ama maleeya. Shaqo kaloo fiican uu helay oo aan apply garayna, waxay tiri, isla markii horna laga qaatay, tiri, hor laga qaatay oo kaala arag, alxamdulilah. Ayadana dee ninkeeda iyada leh ku xisaabtamaysa shaqadii. Waxay tiri markii aan soo socday, waxay tiri, horta aan soo noqonayo, wuxuu indhahay, tiri, bil soonaa soo galaysay, soonkii lasoo dhaafay waaye. Wuxuu indhahay, tiri, meesha ay degan yihiinna meel Soomaali degan maha, Muslimku ku yaryahay, madow kaliya degan. Waa Nairobi kororkeeda, waa meelahaas madowga degan yihiin. Bes waxaa dhacay, waxay tiri, raashiin waxaa loo soo qaad, waxay tiri, wixii aan hayay raashiin iyaan soo geliyey, waxay tiri, iyo waan imaaday, waxay tiri, bishii soonka aan, waxay tiri, meesha oga bixiyey. Wuxuu dhahay, tiri, walaalay, bisha soonka bal si fiican looga bixiyo oo kaalay oo hooyadiisa soo xawaash. Haddana asaga u imaatay inay bishii soonka ka bixiso. Waa gabar un la isticmaalayo, la use garaynayo, saa arkaysiin. Bes waxay tiri soonkii aan ka bixiyey dee waxaan dhahay, ay tiri, niyo soonka waa laga baxay, inaan isbaaraan rabaa, lacagtiisii nag lacagteyda waan kasoo saari waayey, tiri. Waxaan sameeyey aan garan waayey, tiri. Waan iska aamusay, ay tiri. Shaqadii waa tuu shaqadii helay, tiri. Shaqadii markuu helay, waxay tiri, dee hadday wax idinkala furmaayo inaan lahayn oo shaqo fiican uu helay, waxay tiri, ani, waxay tiri, hataa dahabkii ani ii xirnaay, tiri, dhagihii ani ii xirnaa hataa, waxay tiri, kirada guriga inaan iskaga bixiya noqotay, tiri, iyo wixii loo baahan yahay wax aan gacan ku hayo ma lahan. Wixii ani ii xirnaana markaas, waxay tiri, waan iibiye. Bes shaqadii fiicneed uu helay, waxay tiri, maalintii maalin ku aaday cabaar kadib waxaa maqlaaya, tiri, maalin soo Taleefon ku hadlaayo aa maqlayay tiri, oo inay naag loo soo wado oo naag loo dhisaayo. Wixii markii aan weydiiyay tiri, nin hoosey wax u jiraan waayo, soo naagta soo taa adii ii dhaarto oo kitaabkii igu dhaarto inaan naag aadan rabin ood naagta ood aabbahaad ku diiday. Maya, hadda loona shaqo helay tiri. Maya igu dhahay tiri, qof yahay gabadhaa la ii keenaya, waa aroos galayaa, sidaas oo la soco, bisha Juun aroos galaya, waa Juunta hadda soo socotaya aa aroos galayaa ee la soco. Waa ay fahanteen ilaa meeqa sanay soo jiitamaysa arrinkan, waqtigoodii ay dhimatay oo soonkii ay kasoo bixisay, waa soonkii hore waaya, kan maahan. Haddana waa sheekada ilaa waqtigaasaa laisu soo daba jiitamaya. Wiilkana gabadha intaasay u doogneed. Haddana wixii waaye Juun waaye aroos galkiisii waayo. Gabadhana intaas isbitaal maysan aadin. Wixii la dhahay in laga qala buradii lagama qalin, lacagteedii wuu u diiday. Saas ay tahayna wuu ku jecleed, wuu kula joogtay. Marka waxay tiri, deniyahow, aroos aad sheegaysid maxaa waaye? Aroos leeba sheegaysaa. Wuxuu dhahay tiri, laba ani laba guri kira kama bixini kari, sidaas ogaa way dhahay tiri. Waxa guriga kuu dhex yaala haddaa gadgadanaysa aday kuu taallaa. Marka laba guri waa garanaysa, guri kaloo aroos u hagaajisanaya. Marka waxay tiri arrinka jiq igu ahay tiri. Ninkaad waxay tiri Juun uu aroos galaya, anna waxaa la dhahay tiri kira hataa lagama bixini karo guriga. Waxay tiri hal joodariya dhulka ii yaalay tiri, ma ku haastay tiri dhaqaalo. Sidii ay tahay waxay tiri waagi horeetan wiil ii fiican uu ahaayay tiri. Hadda waxay tiri markaan dhaha hata sometimes waxay tiri markaan ku kaftamay uuraan leeyahay umaleeya, way igu qosliyay tiri, uur iyo adiya oo kaleeto, like isaga inuu ilmaha gacanta ugu hayo oo kaleeto wuu ku dhaga hadlaya. Lacagteediina wuu cunay, dahabkeedii uu cunay, timekeedii uu cunay. Waa ay fahanteen oo maleeya intii ay use gareyn kareen ay use gareeyeen family ahaan, intii la bahdili karaa la bahdili, intii la dili karaa la dilay. Marka haddana bishan Juun uu aroosanaya ayay tiri. Walaalkayna kuma carari kariyay tiri, oo ma dhihi kari dee xaal saan igu yahay, hantiila waayay tiri walaalkay. Laakiinse waxay tiri waa dadkii iska kakanooska oo iska ad adag waayay tiri. Marka wax ma weydiisani kariyay tiri, intaan ka fogaani kara inaan ka fogaadaan jeclahay tiri. Laakiin sida day aan u baahnaa waxay tiri oo cunugayga yar la igu rafaadiyay, wiilkii garab istaagu ahaayay tiri. Haddana waxay tiri waan ka xishoonaya ayay tiri. Ninkiina waxay tiri bahdilkaasu igu hayaa, hataa inaan kira laga bixini karin, inaan waxay tiri dee intii gabar la xumeyni karin uu xumeynayay tiri, oo haddana gurigu hagaajisanayo oo lagu dhahay laba kira ma bixini kari. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxay tiri waxaa idinka codsanaya in la iga soo taliyo, maxaa sameeyaa ayay tiri. Lacagteedina wuu u diiday, isbitaal ku aadi leeda, qalliin ku gali laheyd. Marka inaad la talisiin ay u baahan tahay walaasheen, oo si wanaagsan aad oo la talisiin una duceysiin. Ilaahay isagay owlaada gacantiisa ku jirtaan. No bini aadan qof gacanta uguma hayo ilmo, Ilaaha bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala, salaada waan qabaa, waana soomana, hadda dhawaan furay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu owlaad saalix Ilaahay ku sii. Walaashay macaan, lurka ku haastan Ilaahay kaa qaado. Timeka hooyadiisaa ku dhimisayna time kaa dhumay maahan, sadaqo xoogaadaad sadaqaysatay. Marka midaasna la soco. Marka intaasaan kuleeya, waana kuusoo duceynaya insha Allah. Walaalaha qaaliga u duceeya gabadha walaasheena. Runtii qisadeeda aad iyo aaday u dheer tahay, like videoyo badanaan ka sameyn karaa, laakiinse waxa oo muhiimadda la rabaa inaan la soo gudbiyo, wixii muhiimka ahaa ayaa idiin sheegaya insha Allah. Marka xaaladeeda sidaas waa. Walaasheen u duceeya, la taliya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo wixii ay sameyni lahayd. Waxaan leeyahay wiilasha noocaas oo kale in Ilaahay ha looga cabsado. Masaakiinta gabar markay jilicsan tahay aragtin yaa lagu kortumanin, yaan la use garaynin. Marka Ilaahay ha looga xishoodo gabdhaha masaakiinta, waa gabdhihiin oo kale, waa walaalihiin. Marka ha laga xishooda aan leeyahay. Marka intaasaa idin leeyahay walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you.